Ku dhaartay waay. Waxaan ku soo noqonaya marka horta intaasaan leeyahay nimankaas huwantaana ama nimankaas SSC aan idhaahdo, SSC Khaatumo. Dagaalkaa maanta runtii dhirbaaxooyin kulul baa ku dhacay. Dee ni gawaadhidaasna waxaan malaynayaa waa wixii ay naga qabsadeen, wixii Gooja Cadde, Gooja Cadde Isaaqa waa laydku soo jebiyey. Isaaq Gooja Cadde waa lagaga adkaaday. Guuldarradiina qirta, nacallaa idin dhalay, qirta. Waxa weeye markaa deyntii aan idinku lahayn qayb ka mida ayaan maanta helnay. Deymihii qayb ka mida ayaanu maanta helnay oo gacanteeda soo galay. Inta kalena haddaad noo keentaan waan sugaynaa. Soo wada, soo wada, soo wada. Waxbaa ku dhacay reerka Dhulbahante. Guul waxaa ugu dambeysay 25-kii Ogos. Wallaahi been maaha, 25-kii Ogos ayaa Dhulbahante guul ugu dambeysay. Dagaalkii Qorilugud maalintii hore may waxbay soo jabiyeen. Maalintii labaad laakiin waa laga adkaaday. Soo maad garan? Qorilugud markii dambe waa laga adkaaday. Waa dee imika mar dambe may hadalba. Waxay guulaysteen 25-kii iyo reerka Habar Jeclo ay Buqdharkayn ka qaadeen. Buqdharkayn ilaa hadda Habar Jeclo waa laga haysta, halkanay ka wasquslayeen. Ordo Buqdharkayn xoraysta niyo Habar Jeclay, Habar Jeclay, Buqdharkayn xoraysta. Innaga meeshaan noogu qusquslinay. Buqdharkayn baa laga haystaa saad halkan ka hadlaysa. War ciidamadan GT dhisigiis ha kula daaranina ya ciidamada GT dhisigiis, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo nimankaasi iyo Muuse Carre. Waxa weeye waa jabhadda GT dhisigiis. Waxa weeye waa nimankaas Ceeri Gaabo Harti ka saaray, guryihii ka qaaday ilaa iyo Madadhuure iyo meesha la idhaahdo maxay Xagal. Fiqi Fuliye ayaa caawa la geeyey. Nimankii Fiqi Fuliye ayaa la geeyey. Marka waxa weeye Fiqi Fuliyihiina jooga, guryahana wixii shacabkaa soo dira. Maca anigu waxaan jecelahay ikadi ikadi, anigu waxaan jecelahay Dhulbahante iyo Warsangeli baan la hadlaya. Warsangelina horta waa reer iyagu nabadday ka shaqeeyaan, reer dhibaato badan ma aha. Waxaanoo dhibaata waxa geliyey Dhulbahantaa geliyey, lugaha Dhulbahantaa u geliyo, balaaya Ilaahay u soo diray. Marka waxa weeye Warsangeli waxaan leenahay chance baa loo hayaa. Warsangeliyow soo noqda idinku, Warsangeliyow soo noqda guryihiinnii. Warsangelidu iskuulley dhiganayeen, carruurtii iskuulley u dhiganaysay, ganacsiyay ku jireen. Wallahi meesha alxamdulilah bay ku jireen. Reerkan dabka loo ordaya waa Naaleeye Axmed baa dab geliyey reerkii. Soo mad garan? Reerkii imika on war dagaal bay ku jiraan. Markaa dagaalkan, xaaladan dagaalka waa in laga bedelaa Warsangeli oo loo yeedhaa, la dhahdaa war nin magaaladiina wataase qabsadaniyo. Soo mad garan? Oo dee ganacsigiinii iyo magaalada intaa waa nimankaa in lasoo dhaweeya marka hore. Nimankaas markay imaadaan kadib ayuu Naaleeye Axmedna imanaya. Naaleeye Axmed waa inuu number two-ga ay noqdaan. Number one-ka hubka dhigis waa in la sameeyaa, Warsangeli loo yeedhaa. Baran iyo xaggaas u qaxeen baa lagu yiri. Ha, waa in loo yeedhaa nimankaas aad iyo aad. Waayo de magaaladu cid lay noqonaysa. Magaalada dee hartigaa shidi jiray, ma garatay? Hartigu magaalada way shidi jireen, wallahi been maaha. Haddii kale meeshu adeer waxay noqonaysaa dee iskuulla dee meesha maqoon baa markaa ma nimankan gawaadhida saaran ee dee qoriga sitaa markaa magaalada camiraya. Marka dambe haddii kale waa laslaynaya sumug magaalada. Haddii jabhad lagu sii daayo, jabhaddu habeenada dambe iyagaaba hadday doonaa isdilay. Marka nimankii Warsangeli waa in loo yeedhaa magaalada say usoo degaan, reerahoodii iyo carruurihii iskuullada iyo malcaamadihii madaariistii. Ayar waa in rehabilitation waa loo sameeya. Haddii kale innagaa dee marka dambe isdilayna. Waayo jabhaddu markay meel qabsato nidaam iyo dastuur ma yeelanayso. Habeenka dambe intay madaxa soo furtaan bay isdilayaan hadday doonaan, si Dhulbahanta berigii jabhadda berigii guulaysteen isku dileen. Marka nimankii Warsangeli waa in la doonaa. Magaalada u baahantay, magaalada adeer u baahan. Hartigan magaaladu kama maaranto. Magaalada way shidayeen, ganacsi bay ku haysteen, dad baa u imanayey, dad baa dhoof magaranaysaye, ganacsiyaa ka socday. Waa laga wada qaxay magaaladii. Magaalada dee dhaqaalaheeda hoos buu dhacaya. Meeshu dee ma dee tuulay noqonaysaa markaa meeshu. Markaa nimanka waa in loo yeedhaa. Wixii qalada dhacay, wixii qalada la sameeyeyna waa in laga raaligeliyaa. Hubkoodan laftooda xataa anagu ma baahnin hubkan dee dagaalka laga qabsado. Haddii horta wixii haddii dagaal lagu qabsado waa kiis gooniye oo iyaguba de waxay dagaal ku qabsadaan badanaa ma soo celiyaan. Wixii dagaal lagu qabsaday qofkaasa qaata, laakiin in guryahooda la qaato, in dee magaranaysaay dumarka iyo maxasta la dhibaateeyo waa qalad. Soo maad garan? Nima magaalada lagu soo celiya, haddii kale way damaysaa magaaladu. Waay.
Intaasaan leeyahay. Dagaalkaa maantana si kooban nimankaa waa lagaga adkaaday. Toddobada gaadhi ee qoryuhu saarayeenna waa laga furtay. Maxaabiis wallahi badanna way jirtaa marka runta ka hadlo oo dagaalkaa lagu qabtay. Maxaabiistaas sida lasoo qorayo dhalinyartii TikTok kuma jiraan. Galaydh iyo waxbaa lasoo qoraya iyo kala foota iyo kala foota lama hayo, waa been. Beenta Isaaq ay wareejiyaan weyn, waayo Isaaqa laftooda beentii aad bay batay. Habeen walba waxbay kugu soo sheegay kala foota la haya, hooyadaa baa la haya. Beenta jooji oo war saxa dadka u sheeg. Maxaa adiga ku kala footaa la hayaa, galaydh baa la haya, ma nimankan TikTok ku jira ayaa la haya badna leedahay nagu sheekanaysa? War wixii la hayo waa la garay, waa la soo bandhigay. Innagu waxaynu qabanno haddayna islaan lug le war dib jir haddaa qabataan baa soo bandhigtaan. Anagu waan idaqaanaa, dib jir haddaa qabataan oo soo bandhigtaan. Kala footo maxaa soo bandhigi weyda? Kala foota la haya baa tirahdee. Galaydh waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan, waa been iyo kabaa'irtaa la joojiyo. Dadaan la qaban, qofaan dhiman baad leedihin wuu dhintay hebel, 100 nin oo hore u tiraahda. Odaygan aad leedihiin Waranle, Waranle odayga la dhahdo waa nin weyn. Dagaalka horta dhalinyarada ku jirta, ninkaas lama qaban ee la leeyahay Waranle. Waxa weeye wuxuu joogaa Laascaanood buu joogaa, waa kii soo hadlay. Markaa inaga daaya wixii beena inagu soo noqonaysa. Beentu ma fiicna, sideeda ma fiicna. Oo qof islaamaad tahay, wixii aad TV-ga ka aragtay ee la qabtay waa sax, wixii aan la qaban inaga daaya. Iyo wax aan dhiman inaad tiraa dhintay oo aad qofka qadarkiiba aad adigu kasii horeysa. Aad iyo aad intaasna waan baraarujinaya. Waay anigu barnaamijka dhexdhexaadan u hadlaya. Adiga da hadday meelaha beenta laga shubayo tag haddaad rabto niyo, ma garata? Anigu kuma yeedhan meelaha beenta laga shubayo ee wax walba la odhanayo waanu samayno wax walba ya meelaha tag. Cidaan dhiman anigu cid way dhimata odhan mayno. Waay me waa soo qabanaya nin rag badan baa saaranaya. War arrintii Liibaanna inaan galaan rabay. Waay waxa weeye haddaba arrintii Liibaan baan kusoo noqonaya. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, sidaan anigu u fahmay, waa nin isle, ma garanaysaay, reerkaaga ku ciiro, adigu dadka xidhxidho oo si aad hadhow, ma garanaysaay, laguu daayo. Oo odaygu waxa weeye wuxuu ka shakisan yahay inuu Muuse shaani ku qarxiyo. Odaygana Cabdiraxmaan Ciro shaanidii iyo wixii baa u sawiran. Marka wuxuu isleeyahay bilow shaani kugu qarxiyaa, bilaa kabaa lagaala baxaa. Arrimo badan buu odaygu isleeyahay. Marka idinku idku ciiray, dambiilayaal idinku idka dhigayaa, uu leeyahay reerkaas hebel baa dambiilaha. Marka anigu waxaan u sheegayaa dowladdana, runtii marka laga hadlo, xil wareejin saxi may dhicin. Cabdiraxmaan Ciro doorashada waa ku guuleystay, waa madaxweyne, laakiin marka runta laga hadlo liisas baa garoonka yaalla. Aniga lafteedu waa ku jira, liis dheer baa garoonka yaalla, dowladdii horaa qortay ee Muuse Biixi. Marka maadaamana dowladdii oo dhan la wareegin, dee liiskii baa meesha sii yaalla. Liibaan laftiisu nin siyaasiya inuu noqdaa loo baahan yahay, maha inuu sida dhalinyarada fududaado meesha iska tago iyo diyaarad baa lay diiday iyo Muusow soo cafi. Kelmaddaasaan la yaabay, kelmad siyaasi maaha. Waayo waxaan eeg, waxaad doonto kale ku hadal, laakiin Heego weligaa credit lama siiyo. Anigu macareeraha haddaan doono Dhulbahantan creditka siinaya anigu, laakiin aniga ima arkaysa anigoo Heega credit siinaya. Waayo Heega Hargeysa kula joogtaayoo maalin walba waxaasay kuu shidaysaa. Muusow waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Waxaas waxay waa hadalkaas ma hadal duunaasiba? Hadalkaa waad ku qaldantay Liibaan. Inaadeer arrintaa inaad saa samaysa qalad bay ahayd. Qoraaladan badan iyo markay wax dhacaan waa la aamusaa, muud baa la galaa. Gal muud niyow, muud gal niyow, iska daa lifekan iyo qoraaladan aad soo qoraysa iyo waxaan iska daa soo madgal iyo dadkan TikTokers aad kicinayso. Iminka aniga dee aniga Hargeysa xilligan doonaan iman karaa, laakiin qof comment dhiiglihi aniga ima dhiiri gelin karo. Dadkan comment dhiiglayaasha haddaad istiraahdo horta, haddaad ku xidhato comment dhiiglo istiraahdo, focuska baad halkan ka qaadato, waad wareereysaa. Waxaan ku taageersan comment dhiiglayaal bay u badan yihiin, iyo waxa commentka qora iyo islaama iyo balaayo waxaas weeye. Waxaasna waxba ku qaban maayaan. Siyaasiyiinta waaweyn iyo dadka waaweyn iyo raggaasaa wax ka xallin karaa, laakiin comment dhiigla aniga Hargeysa ku difaacaya waxba kama jiraan. Hadhow marka lagu qabtana way qoslayaan, ha qacbaa naga yeedhay kule, waa garac. Waxaan wax meesha xaraabaysi u tegey. Marka wuxuu weeye before iyo after taga naga ilaali. Muusow inaadeer isoo fasax. Aad baan uga xumaaday clipka, waayo way qaateen markiiba adigoo hore u hanjabaya. Anigu reerkaas sidaan ugu hanjabayey ayaan mar walba uga hanjabaya. Soomaalida kale o dhan haddaad noono waan ammaanaya, laakiin reerkaas ammaani nagama dhaxayso. Heege la leeyahy, Heegay haddaa is leedihiin hebel baa la xidhayo, hebel baa loo diido, maanta intaas relief aa u arkaysaan. Horta hebel waraaqdan Muuse Biixi baa qoray, madaarkaanay taalla. Haddaan si saxa idinku sheego, madaarkay yaallaan. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu waxba kama bedeli karo oo dowladdii horaa dhigtay meesha.
Marka waa in dee dowladdu ay dee Cabdiraxmaan Ciro waa inuu dowladdo dhan la wareega maxkamadaha judiciaryga. Saddex bay dowladdu u qaybsantaa: waa judiciary, legislative body oo magaranaysaa golaha sharci dejinta baarlamaanka, iyo golaha magaranaysaa fulinta. Dowladda xataa Cabdiraxmaan Ciro fulintii lama wareegin. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro xataa fulintii lama wareegin, oo macnaha wixii oo dhan lama wareegin. Marka dowladdii hore ilaa hadda arriminaysa oo dee shuruucdeedii baa shaqaynaya. Garoonka imika dhinacda galaabaa loo magacaabay garoonka Hargeysa, dee ku-xigeenka waa Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Yuusuf Kayse xilkii lama wareeginba. Xataa wasiirka imika duulistii hawada, qaar baa kule wasiirka duulistii hawada oo Habar Awala. Wasiirka duulistii hawada waxma awood ma laha. Ku-xigeenka ayaa badan awood leh. Waa booskii uu ku jiray ninkii reer Liibaan, muxuaha, Cumar Sayid. Marka Cidagale, marka runta laga hadlo, xilal fiican wuu haystaa. Wasiirka madaxtooyadu haystaa, wasiirka ganacsigu haystaa, waxaa magarasa uu haystaa ku-xigeenka maayarka madaarka ku haystaa. Waxaa kaloo haystaa magarasa taliyii dhamaayo ciidanka madaxtooyadoo dhan. Cidagale waxaa loo dhiibay odaygii Yoonise, muxuu magaciisu, ina Xiis baa loo dhiibay. Xilal badanna waa usoo socdaan Cidagale. Marka dowladda horta Cidagale aad bay ugu jiraan oo xilal fiican waa laga siiyey. Marka waxa weeye dee Heego inay naga faa'iidaysato innagii in calaacalayno layna arko waa qalad, taas waa qalad. Waxa weeye qaladkaa dhacayna ninkaa in adeerkay Liibaan waa degdegay inuu yaro kaadiyay ahayd xoogay oo 90 cisho ama 100, horta 100 cisho kadib inuu taga ahayd, ma garatay? Oo dowladdu oo dhan markay markaasoo kale cid xiri kartaa ma jirto, ma garatay? Iyo cid meel u diidi kartaa. Marka waxa weeye 100kii cisho iyadoona dhammaan haddaad diyaarad iska raacdo oo tiraa commentigudhiigla ay soo dhaweynaya. War ma maqlaysaa commentigudhiilow? Hargeysa haddaan imaado isma naqaano, aniga ima soo dhaweyn kartaan. Haddii lay xidho macaal free mawlid qofka soo qoro waa blog baan saaraya. Nacalada isku dhacday, ummadoo dhan baa waalaysaa. Hebelow soo dhawo, waa ku wadanaa. Maxay wadataan? Halkay geenaysaa? Marka maxay taraysaa aniga meeshan? Adeer, waxa weeye anigu siyaasad baan ka warramaa. Commentigu dhiigli iyo islaan guri joogta mawlid baan taageersanahay badun bay kusii gelinaysa. Marka waxa weeye ninkaas horta dee ma garanaysaa, iyadoo waxaas dhan ay jiraan haddana Cabdiraxmaan Ciro maadaama madaxweyne iminka horta sawir baa ku dhacay Cabdiraxmaan Ciro. Sawirka ku dhacay waxa weeye oo isaga laftiisu caawa ay sumcaddarro ku yara tahay raggii u soo halgamayay. Iminka Muuse Biixi niman badan oo cidagalaabaa dee la socda soo maha, oo Ibraahim, ninka Ibraahim Caydiid la dhahaa, Ibraahim Caydiid oo kale waa nin cidagalaa. Cumar Sayid Qodax iska daa, ma garanaysaa? Markaas ninkaas qurba joog buu ahaa Ibraahim Caydiid. Markii uu dalka imanayay Muuse Biixi garo wuu soo dhoweeyey, waa kii dee mujaahidka ku sheegay, mujaahid weeyaan. Ninkaas muxuu samayn jiray? Dadku caayi jiray, talenti kale ma laha. Facebooka dadka laga caaya, xataa qol lama soo furan karo, waxba lagama hadli karo, lacag lama ururin karo, hawlo kale ma qabto isagu. Dadunbuu meel ka maaga qoraal caynkaas, Ciru mar caaya, mar reeru caaya. Muuse Bixi ninkii hero buu bixiyo, macnaa wuxuu yidhi ninkaas waa mujaahid buu yidhi. Isagoo le waa mujaahid, ma maqashay esanama waxba kama jiraan maadaama uu taageer. Markaa Muuse wuxuu ku fiicnaa ragga la dhinta abaalkooda, ma garanaysaay, kuma soo kala qaban jirin. Laakiin Ciro waxa weeye isagu arrintaa ma laha, ma laha, ma garanaysaay, garasho ma laha. Ciro islaama kugu diri karaba, hebel baa ma habeen buu ku caayay hebelo, sidaasuu kugu yidhi saasuu. Markaa odayga Ciro waxa weeye waa nin iska dee, ma garanaysaay, wadaada xog badanna miidiyahan iyo waxaan ka haynin. Hebel baa cadow ku ah, hebel baa ku caayay baa la odhanayaa. Markaa caydu isaga wax weyn bay la tahayba, iyo in laga soo horjeesto iyo waa laga soo horjeestay hebel baa caynkaas. Marka waxa weeye Muuse Biixi dibjiriinta ayuu hataa uruursan jiray. Dibjir buu ku odhanayaa kan maaragtay waa mujaahid, waa hebel. Xilal buu siin jiray, waa soo dhoweyn jiray. Iminka wixii la dhintay oo dhan, magaranaysaa, ay u halgamay oo dhan mid aanu xil siinin